Ilaahay baa iyo malaa'igtiisa eryanaysay. Marka Ilaahay calaamo kaa muujiyo, jidka iyo arligaad u dhalatay iyo ciiddaad u khaakhayiraysaa. Odaygaasi gurigiisii biibsiga ee halkan ku yaallay biriishka Hargeysa uu ka guuray. Halkaasuu yidhi, anigu 6da sano waan ku dhammaysanayaa maalintii ugu dambeysay. Deetana madaxtooyadii buu u guuray. Markuu baxayana waa bruufka naftii caburiye bukhuuriyey, ilaa nin baaba bullet proofka la kaco oo la istaago oo wixii dee yar habaynaysaa. Hadeeg waa lasoo bukhuuriyey kiyo inta lasoo bukhuuriyey garbiina sidan u kala daladhacayo ayaa gaadhi lagu soo kaxeeyey oo isla metel Muuse Biixi. Waxaan leeyahay laba kelmadoodna shacbigii muu hor odhan. Siduu u socday ayaa gurigii yaraa lagu xareeyay, dalag bartii buu galay. Lecturekiina waynu bilaabanaynaa, igu degdegin. Horta aan guud maro wixii maanta dalka ka dhacay. Caawa hadlaay 26-ka Juun waan wada leenay, dee nagula dhuuqa, dee waa laynagula dhuuqayaa, waynu wada leenay. Dee maxaa loo cadhoonayaa? Adduunyadoo dhan baan warqad u qoray. Hadda caadi halkaa u dhegeysta walaalayaal. Adduunyadoo dhan baan warqad u qorayo. Markaan adduunyadoo dhan warqad u qoray ayaa deetana ayaa Israa'iil iyo Denmark u quraatay soo jawaabay. Intii kale tarshad bay wejigayga ka soo dhufteen. Waa 194 dowladood baan warqad u qoray buu yidhi, oo member of United Nation, Qaramada Midoobey. Deetana Denmark waxay tiri, walaalayaal, arrintaa idinka aqbali maayo, dad wanaagsan baa tin oo si wanaagsan baa usoo shaqaysateen. Israa'iilna way jawaabtay. In badanna muxuu ku lahaa? Bal dadka yaga containerka ku xidhan idinku eega. In badanna maxaa lagu lahaa? Sugaay, sugaay. Maxaaba la sugi? Sawtan jawaabtii madaxweynuhu hayo, saw kan odaygii yaraa ee sahyuuniga ahaa jawaabtiiba haya ee caawa idiin sheegayay. Markaanaad isdhegaysanaad isduqaynaysa, Ilaahay ku bug dhabayo, adiga laftigaaga carabkaagaad isla dhacaysaa oo dee qayam la'aan waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa xataa garan maysid. Boqol iyo wuxuu yidhi 194 dowladood ayaan warqad u qoray. Denmark waxay igu tiri, waa mahadsantii, laakiin hawshaa ma geli karo. Intii kalena warqadayda waaba yastayba. Balada qodobka caadi u dhegaysta, inaanu waalwaalanay oo dad sida waalwaalan loogu sheekeeyo aanu nay. Bal haddana dhegaysta, inaanu container ku xidhannay oo aanu nay laa yaqra walaa yaktub, waxna aanaan qorin, waxna aanaan akhriyin, hareerahana aanaan eegin, dad waalanna aanu nahay, qofna aanu naga miyir qabin. Bal adigu sukaayo eega. Laba dowladood ayaa midna tiri waan ku aqoonsanayaa, midna tiri waad mahadsantay, laakiin hawshaa ma geli karo. Ii soo jawaabay. Jawaabtii yaa laga hayaa labo. Inta kale warqadda xashiishkay ku dareen dustbinka. Anigu ma odhan, waa khudbadiisii caawa ugu dambeysay. Beenaalana Ilahay Qur-aankiisa ku sheego, wuxuu yidhi haddaan xataa been ka samaynayo alayna naclatil calikaadi canjaladu way tallaa, way duubantay, waa kaleer. Anaaba gooye, waan idin hayaaye, laakiin mobilkayga fog. Muxuu yidhi marka? 194kii dowladood, laba dowladood ayaaba jawaab celin igu soo siiyey. Waxay doonaan igu jawaabaan. Midi waa Denmark, waa afkiisii intii dhegaysatay wan soo qora. Midi waa Denmark buu yidhi, oo waxay igu tidhi mahadsanid, laakiin hawshaa ma samayn karo. Waa jawaab, wayna ku mahadsan yihin buu yidhi. Wuu mahad celiyey, uuna u mahad celiyo. Dee wuxuu yidhi waa mahadsantihiin baan ku idhi. Waa sida hadalka u dhigayo. Israa'iilna waxay tiri haya, waan ku aqoonsanaya. Sugaay, sugaay, sugaay. Nacdashun bay ahayd marka, wax kale miyaanay soo raacay? Oo inta kale say noo aqoonsanaysaa haddaanay Etoobiya xataa warqadeennii kama soo jawaabin, oonay Kenya warqadeennii ka soo jawaabin, oonay Jabuuti warqadeennii ka soo jawaabin, oon derisku warqadeennii ka soo jawaabin, oonay Carabi xataa jawaabi noo quudhin, oo aan Yurub jawaabi noo quudhin, Denmark mooyaane. Adduunyadan wasakhada ee sidaa idiin gashay ee aan dali soo jawaabin, hal dali sooma jawaabin. Waa anigu ma odhan, waa siduu yidhi odaygii yaraaye Cabdi Ambad. Anigu ma odhan, Liibaan maaha, waa intuu yidhi Cabdi Ambad.
2 sannana hees buu u daaray la odhanayay "Sugaay, sugaay, sugaay". Maxaa la sugayay markaa? Dalalkan warqadeennii kama soo jawaabin sida Denmark ayaa la sugayay. Qof isweydiinayaa ma jiro, waayo caqliyad wax laysku weydiiyo, caqliyad wax laysku weydiiyaa meesha maba taalo. Caqliyad cilmi leh oo intelligent oo critically thinking oo rational ah. Walaqad karamnaa bani aadam. Aadamuhu waa rational thinker, choice buu haystaa cadaabta ku gelayo, jannadana gelayo. Waa intuu xayawaanka kaga duwan yahay. We have a free will. Will baynu haysanaa aan anigu caawa ku gaaloobi karo, kuna muslimi karo, waxaan doona ku samayn karo. Choicekaasaan haystaa aan cadaab ku dooran karo, jannana ku dooran karo. Marka dadka meesha joogaa qof will haysta oo fikirka bogoska meesha lagu fikiro wax ka madax bannaan isweydiinayaa kuma jiro, maba ku jiro. Hadduu ku jiro, walaa 2 sana na sugay baa laydinku jawaabay. Isla odaygii heestii sugay idiin daaray iyo 25 dowladood baa soo socda ayaa yidhi. Denmark baa ii soo jawaabtay iyo Israa'iil oo tiri waan ku aqoonsanaya, anna Baytalmaqdis ii aqoonso oo igu gaalow. Kayska Israa'iil markaa halkaa inoo dhig. Adduunyadii yaa markaa yidhi waad mahadsantay, xataa warqaddii kasoo jawaabay waa Denmark. Denmarkna waxay tiri wax wanaagsan baa qabateen, waxa warqadda ku qoraneed noo soo sheegtay, dimuqraadiyad, doorashooyin, laakiin shaqada aad naga dalbatay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Marka 194 dowladood, dowladii jawaab celin ku siiso weliba maya ah oo aad u mahad celinayseed ixtiraamayso, walaal, masaakiintii yaryarayd ee meesha ku noolayd iyo 3dii milyan ee meesha ku noolaa maxaa loogu sheekaynaya? Ma yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Ama sida xayawaanka intay iska cunaan ayaa been loogu sheekaynaya. Sugaydii maxay ahayd? Yaa la sugayay? Sugaydii maxay ahayd? Dal isagu waaba inoo soo jawaabo, de waa Maraykan oo dee warqaddii kama soo jawaabin, laakiin dee baaritaan iyagu ay gelayeen bay kasoo jawaabeen. Iyagu waxla waa midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, sida dee Denmark bay inoogu jawaabtay, odayguba dee inoo sheegayo. Inta kalena dee ay positionkoodii hore wada taagan yihiin ahayd Soomaali midnimadeedu waa muqadas. Waay, qodobka on isla garanay soo maaha? De waayo meesha cilmi ma yaallo, aqoonina ma taalo, garaadna ma yaallo, maskaxina ma taalo. Israa'iil baa markaa lasoo helay. Denmarkiyad way iska tagto, waxay tiri ma samayn karo. Jawaabtu waxay ahayd ma samayn karo, laakiin warqad bay soo celiso, waxay tiri walaalayaal, thank you, wax qurux badan baa samayseen, laakiin hawshaa ma geli karo. Israa'iilla waxaa la yidhi in yaroo biyaa 3 sano ka bacdi magaalada Hargeysa, biyo yaroo nacdalaysan oo ceelka Hargeysa la waraabiyo, oo markii hore Jarmalku bilaash ku bixiyey, ra-iisul wasaaraha Jarmalku hay-adaha soo mariyey, hay-adda developmentiga dalka federaalka Germany, deetana la musuq maasuqay, deetana kabkeedii laga buuxinaya Netanyahu. Netanyahuna wuxuu yihi 3 sano ka bacdi koobiyo nacdalaysan. Hadda qodobkana waa fahanteen, waana bilaa saaxiib, waa Mr Lonely. Cid ma wato, dowlad ma keenin, South Sudan ma keenin, Donald Trump ma keenin, oo waa kii tarshaday nala dhacay, duni kalena muu keenin. Qodobkana waan isla qaadanay, soo maaha? Marka waa koobiyo nacdalaysan oo la yidhi Hargeysa la waraabinayo. Ilaahu caqliga hanaga qaadin. Halkaana waxa ma yaalaana, soo ma aragtaan? Saakana uu soo dego, wax alaala wuxuu u sheegay maba jirto. Labada raggii ka horreeyey, sidaan idiin tilmaamay, dekadaabay u keeneen, waddooyin baabay u keeneen, diintana kamay bixin. Marka halkaana maxaa yaallaa? Israa'iishii lagula coloobay 57 dowladood oo muslina, lagu khasaariyey 128 dowladood oo Qudus u aqoonsan caasimadda Falastiin oo iyagana la qaadacay, 193 dowladood oo aan kasoo jawaabin warqadii Cabdiraxmaan u qoray adduunyada, marka laga reebo Denmark oo tiri waad mahadsantii, laakiin hawshaa ma geli karo, because 128 way kasoo horjeedaan. Marka almacna cid soo socotaana ma jirto. Inaan ku aqoonsadoon cilaaqaad kula yeesho, inaan warqadaadii ku ixtiraamoon kasoo jawaabo ayay ahayd. Marka sir weyn buu qarxiyey.
Inaan ku aqoonsado waxa ka horeysa dee inaan ku ixtiraamoon warqadaadii kasoo jawaabo. Haddaad caawa message soo qortood igu tiraa, "Liibaanow, $100,000 ma haysaa?" Dee haddaanan ku jawaabin waa ixtiraam darro. Anigoon dee telefoonka aanan garanayn ama number horaad iga hayso ama wax iga haysa mooyaane. Haddaan hayana hoobaan ku leeyahay, haddaanan hayninna maya. Marka 193 dowladood iyagoo xataa jawaabtii uma qalantaan bay ku yidhaahdeen. Siduu anigu ma odhan, waa siduu leeyahay odayga Cabdi Ambad. Waa khudbaddii caawa mayd maxaa ugu dambeeyey buu waa tii caawa la sheegayay halkaa. Markaa maxba ma soo waday, maaragta, waa meel madhan. Waa koobkaa biyo nacdalaysan uu yidhi Hargeysa. Netanyahu baa afkiisa iga sheegay maalintuu ka khudbadaynayay Israa'iil. Khudbaddana haylaabina. Waa koobkii biyaa ee nacdalaysnaa 3 sane kabacdi Netanyahu afkiisa uga sheegay. Uu yidhi, 3 years kabacdi baan hawshaa idila geli doonaa inaan biyo idin waraabiyo Hargeysa. Sugayna wuxuu yidhi dee been bay ahayd, prank bay ahayd buu yidhi. Isagaa yidhi dee indirect way buu yidhi, si toosoo idinma odhan, laakiin wuxuu yidhi naloomaba soo jawaabin, salaamu calaykum xataa nalama soo odhan. Dunida cid salaamu calaykum na soo tidhi maba jirto. Khudbadda wada dhegaysta, qof walba uga dhegayso. Denmark bay noo soo jawaabtay? Maya bay nagu tiri. Israa'iil baa noo soo jawaabtay bes. Markaa sugay maxaa jira? Waxba, waa zero, way maranta, waxba lama sugayo. Xalaale wax la sugaya ma jirto. Sidaa daraaddeed shaashadda inoo qaraaca. Sidaa daraaddeed arrintaasi dee waa khasaare, waa maranta. Ilaahayna waa la seegay, adduunyadiina waa la seegay, aakhirana waa la seegay. Xalaal lama hayo, xalaal wax inoo sheegaana ma jirto. Saa maanta muu hadal, caawuu ka hadlay xafladii yarada 26-ka Juun, intaasuu yidhi. Aan badan bad kala jirin, khasaare weeye. Marka kadaalika waa arrin lagu khasaaray oo kaga cidlaa runtii taagan. Lecturekeenii kale ayaynu dul istaagaynaa. 66 sano intaa iyadoo un isla garanay, ha ilaabin. Waa qodobo muhiima oo aan la ilaabin, waa qodobo siyaasiya, waa qodobo waaweyn oo aan la ilaabin. Yani wax kasta oo la qabtana nuxurkaa laga qaataa. Nihaayadda, nihaayaduna si kama ah ayay soo baxdaa. Maalinta hore Israa'iil way qariyeen Falastiin inay bixiyeen, laakiin warqadii casharkii Netanyahu iyo mahadnaqii Netanyahu baa baabi'iyey 3000 oo sano. Taa waynu isla garanay, soo maaha? Uu dilay wixii la qarin laaba iyo dee caasima safaaraddii dabcan laga furay. Qofkii cilmi lagu garanaya dee Qudus inay iyaduba ahayd aqoonsi. Maxaa horumaree laga soo helay ilaah seegii? Iyana isaga siduu afkiisa inooga sheegay waa biyo. Iyana haylaabina in Hargeysa la waraabiyo, iyadoo madaxdii ka horreysay 250 milyan oo maalgelin oo dekada waaweyn ay keeni jireen, diintana aanay ka bixi jirin, Isaaqna aanay wajahadooda ku ceebaynin. Laakiin sameyntii aanu Somaliland u dhiibnay iyadoo maxay tiri? Wuxuu yidhi 3 sano ka bacdi biyo. Xaggii cilaaqaadka iyo dowladihii inoo imanayay iyadana maxaa jira? Dabcan waynu haynaa warqadii Maraykanka 2 sano ka bacdi, 2 wiig horteed uu dalka Maraykanku isaguna yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas, xataa Somaliland lama tegi karo, xagga ammaanka Soomaaliya ay kala simantay, mana maalgashan karno maadaama ay diidan yihiin dowladdii dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa hadalkii Maraykanka, Liibaan ma odhan. Hadalkii ugu dambeeyey odayga caawana wuxuu yidhi sugayba been bay ahayd iyo prank. Hal dal oo Denmark un baan u mahad celinaya oo warqadii nooga soo jawaabay, intii kalena warqadda iyada dustbinka ayay ku riday unbay ahayd. Haddaan lagu soo jawaabin warqadda haddii xaggee la geeyey? Dabcan dee Liibaan ma odhan, waa dustbin. Sharciga moraalka caadiga baa ku tilmaamaya xashiishkaa lagu daray. Marka dowladdii yaa noo soo jawaabay? Israa'iil oo quraata. Israa'iil maxaa laga soo helay? Koobiya 3 sane ka bacdi ballanqaada oo raggii ka horreeyay ay wax badan keeneen oo aanay diinta kaga bixin. Qodobkaana waynu isla garanay, soo maaha? Sugay maxaa soo socda? Waxba. Albaabkaasi markaa waa case close. Maxkamadaha adduunka ugu waaweyn haddaad geyso dooda ah, waa case close, yani waa arrin fashilantay, waa khalaas, way fashilantay. Casekaasi runtii wuu fashilmay cilmiyan, caqliyan iyo garaad. Naan sheegin dadka aan laa yaqra walaa yaktuba, naan sheegin dadka la maaweeliyan, yani cilmiga baran ee adduunyadu say u nooshay aan baranin maan sheegin. Laakiin qof kasta oo cilmi leh oo garaad leh oo caqli Ilaahay siiyey oo caqli, wuxuu yidhi waxaa lagu dhigay caqligaaga la kaasho, oo caqli iyo garaad iyo xikmad Ilaahay siiyey, don't buy it, bullshit, ma iibsan karo, bilaa macno.
Mana anaan been ka samaynin, dacaayadayn mayno, mucaaridnimo maaha. Waa in hadalkiisii baanu falanqaynay from Israa'iil, ficiladii lagu kacay iyo hadalladiisa uu afkiisa inooga yidhi odaygii Cabdi Ambad. And that's clear. 66 sano iyo Soomaali, 66 sano iyo Isaaq. Taariikhda markaynu dib u eegno, bilxaqiiqa meel walba waxay nooga baxaysay aan maalno hesheenna maandeeq halaynu maalnaa may olin. 66 sano marka laga jaro intii yaraydee kacaanka ee warshadaha, horumarka af Soomaaliga qoritaankiisa iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye dowladdii kacaanka Jaalle Maxamed Siyaad Barre, inta kale khasaaray ahayd. 69-kii markuu dalka qabanayay, dalku burbur buu ahaa. Background yani dal dambeeya oo bilaa warshada ah oo bilaa ciidana oo bilaa beera oo yani iska weestarana oo Cigaal iyo madaxweynayaashii wakhtigaa joogay yani iskala daalaadhacaye ayuu ahaa. Intii kasii horreysana maxaynu ahayn? Jungle, kaymahaynu ahayn, nomad, awrka rar, ii rar, geelu geel furay gaadhi maaye haka daba fula, waa laga daba fulay. Reerku sahan u dir, buulka rar, dhiisha caanaha rar, unuka iskale deegaankan annagaa le, beertan annagaa le, taa annagaa le. 60kii bay Soomaalidu dowladnimo markaa la keenaa oo loo keena. 60kaa markii dowladnimo laynoo keenayna, runtii dee odayaashii meesha iska fadhiyey wax weyn dalka kamay qaban. Guud ahaantii Soomaali wax weyn dalka kamay qaban, laakiin nin baa ka qabtay. Taariikhdu ma laha qabiil, ma laha taariikhdu, ma laha hebel waan jecelay iyo waan necba. Marka jacaylkaaga iyo nacaybkaaguba waa caatifad adigu laabtaada ku hayso, regardless ama Muqdisho joogo Siyaad necbo ama Garoowe joog ama Hargeysa joog. Laakiin taariikhdu ma taqaano sideedaba, historygu ma taqaano dee in la kufsado oo aad u geysato dee kufsi taariikhdii adiga oo eegaya. Laakiin cilmiga iyo taariikhdu waxay leeyihiin dee wax waliba sideedii inaad u sheegto oo aad dee samayso. Dabcan system kastaana qalad iyo saxba uu lahaa, laakiin anigu maxaan u jeedaa oo aan caawa barnaamijkeenna aynu dul saaraynaa, maadaama aynu xusayno 66 sano oo nolol Soomaaliyeeda oo laleeyahay xornimaa la qaato. 66-kaa markii laysu wada geeyey, waktigii kacaanka mooyaane, Soomaalidu nololba ma arag, dowladnimona ma arag. Yani waxaynu ahayn uncivilized and savage. Marka dee luuqadda xadaarada dunyada qolooyinkani ay qiimeynayaan, waxay dhahdaan uncivilized and savage. Uncivilized hadday savage ku raacdana dee waa dhibaato. Uncivilized waa dadkan xadaaradda garanayn, savagena dee waa zoo kaymaha ku jira ee waramada sita. Maxaynu uncivilized ku nahay? Dad aan xadaaradii dunida ka hadhay maxaynu ku ahay? Ilaa xataa al'aan qof kasta oo Soomaaliya, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, Jabuuti, NFD iyo Jigjiga, barta uu ku saxaroodo uu ku kaajo ayuu dul hurdaa. Qof bilaacad maxaad u taqaanaa? Min beytikum, gurigiinay dhex taala bulaacadda. Qof kasta oo Soomaaliya bulaacad baa u taalla. Kaadidii iyo saxaradii ayaa intay isku khamiirto hawadiinii saa ugu socota. Dadkaas maxay?